Mudane Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caano shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle, qof kale kuma jiro meeshaas. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Laftagareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqanka ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan. Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Hadalna madaxweyne Laftagareen, waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Ciidamadan jooga Buurhakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan niri, Ilaaha ka sukow, Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Cali Ibrow. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo xaaladda guud ee ka cakiran Koonfur Galbeed. Annagoo odayaal dhaqan ah waxaan baaq nabadeed u dirnay Daraatoole dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulanay, Sheekh Aadan Madow aan la kulanay, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen. Waxyaalaha aan ka codsana waxay ahayd maalintaan la kulanay madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd Sabtigii, maalin Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ayaan waxaan codsanay in 4 maalin la sii xaajadii aan galno. Maanta oo ah maalin Jimco ah ayay waxay noqotay xaaladdii inay kasii darayso. Waxaa u dambeysay shalay toole waxaan xiriir la sameynay madaxweyne Laftagareen. Xaaladda u weyna waxay tahay marka oo laysku haysto ay ku cakiran tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kursigaasaa laysku haystaa. Dad badan oo musharaxiinaa jiraan, dad badan oo mucaaradaa jiraan. Mandate-ka madaxweyne Laftagareen waxay ku ekeyd 4 sano ahayd, 3 sano dowladda federaalka ayaa extension u samaysay. Waxay ahayd doorasho in la aado, si kastaba lagu aado, dhan kastoo doorasho lagu aado. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Laftagareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqanka ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan, gogashaas oo ah gogol dib u heshiisiin iyo in lagu doodo doorashada Koonfur Galbeed ay aadayso, isla markaasna mucaarad iyo muxaafid iyo dadka musharaxiinta ah lagu martiqaado gogoshaas. Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Odayaashu waa isla hadalnay. Maadaama baaq nabadeed aan dirnay ayaan waxaan damacday inaan u sheegno odayaasha xaaladda meesha ay marayso. Madaxweyne Laftagareen wuxuu soo saaray guddi doorashooyin oon laisku waafaqsaneen, wuxuu samaystay jadwal doorasho. Waxaan arkayay haddana qaab ah odayaasha dhaqanka habkay usoo xuli lahaayeen, odaygii aanan joogin siduu rabo inuu guddiga iska soo xulanayaan. 70% odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, qaarna Muqdishoy joogaan, qaarna cimray ku maqan yihiin, qaarna dibadahay ku maqan yihiin. Sidaas daraaddeeda waan u sheegnay, aniga shaksi ahaan waan la hadlay, waan isla hadalnay madaxweyne Laftagareen. Waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Saas daraaddeeda haddana waxaan usii raacinay ciidamadan jooga Buurhakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan niri, Ilaaha ka sukow, Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq aan aaminsanahay in aanan xoog lagu joogi karin. 7 sanaa joogtay, Ilaaha calafkaaga ka dhigay. Haddii Ilaahay mansabkaas uu ku ogolaadane cid kaa hor istaagi karta ma laha. Mar kalean ku celinayaa, walaalow, adoo u turaayo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Baydhabo, awaartii colaadda qabsatay Baydhabo gudaheeda biyaa saf loogu jiraa. Hadday dadkaas qaxaan, shuunbiyooda magaalada banaankeeda ka dilaacay. Ilaahay mansabka asaa bixiyo. Marka fadlan mar kale waxaan ku celinayaa, anoo oday Soomaaliyeed ah, Dadka usoo halgamay dalka ah, Koonfur Galbeed dadkii soo dhisay aan ka mid ahay oo Suldaan Warsame ah, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, ummaddaas u tur, ummaddaas u tur. Messagena waxaan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, waxaan codsanaynaa ummaddaas gobolkaas ka soo jeeda, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, duruufo dhaqaale iyo duruufo abaareeda ka jiro. Inta la avoid garayn karo oo laga leexan karo xabad in laga leexdan ayadan codsanaynaa. Dadka dhalinyarada ah, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, si kastoo shacabka loogu turi karo ha loogu turo. Kursigaas ninkuu Ilaahay u calfo unbaa koraaya. Mar kale messageka ku celinaa, mudane Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caano shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Ilaahay ka baq ee ummaddaas u tur. Hal midna ogow, dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle, qof kale kuma jiro meeshaas. Taasna dardaaran iga tahay. Waxaana leeyahay, haddii waxaana faan dhahay laga raalli ahaado, laakiin waxaan ka danqanayaa duruufaha iyo dhibaatooyinka meesha ka jirto, shacabkaasaan u danqanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.